Sagaal bay ilmaha uurka ku sidaa, sabanaana sakaarkiyo sabarkay ku qaadaa, naasaha ku siisaa, salaladaa ku korisaa, saxariirka dhowrtaa. Markuu sabiga dhaafee halkuu doona socon karo, waxa laga sugayaa inuu sidoo markiisu saacabada ku qaadee.
Hooyadu sagaal bay ilmaha uurka ku sidaa, sabanaana sakaarkiyo sabarkay ku qaadaa, naasaha ku siisaa, salalada ku korisaa, saxariirka dhowrta. Markuu sabiga dhaafee halkuu doona socon karo, waxaa laga sugayaa inuu siduu markiisuna saacabada ku qaadee.
Magaciisa oo saddexan waa Cabdulqaadir Cawaale Xasan, laakiin ku magac dheer Cabdulqaadir Baaruud. Cabdulqaadir Baaruud maanta waxa igula sugan yahay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, oon maanta ku casuumay inuu waraysi idin siiyo ayaa iga aqbalay. Waa fanaan aan anigu si gaara u xiiseeyo, fankiisa jecelahay ilaa aniga oo yarba. Waad mahadsan tahay, Cabdulqaadir Baaruud. Horta Baaruud, sidee tahay caafimaadkaaga? Iga waran.
Alxamdulilah niyo, waan fiicanahay iminka, alxamdulilah. Waan yara xanuunsaday ahayd beri dhexdaasa. Soomaaliyaan tegey, in doolaan Soomaaliya kusoo maqnaa, ilaa iyo mii baan tegey. Iminka waa fiicanahay oo soo noqday, alxamdulilah. Sax weeyaan. Horta sidaa u ogtahay ba, ani Soomaaliyaan ku dhashay marka.
Soomaaliya halkee?
Soomaaliya waxaan ku dhashay magaalada Baydhabo la yidhahdo. Baydhabaan ka dhigtay iyo magaalada Luuq la yidhahdaan ka dhigtay elementaryga iyo intermediate-ka. Dugsi dhexe iyo dugsi hooseba waxaan ka kala dhigtay Luuq magaalo la yidhaahdo iyo Baydhabo. Dugsi sare Xamar baan ku dhigtay. Dabadeed waxaan galay TTC waxa la yidhaahdo, tababar macalimiin. Macalin baan noqday. Kadib waxaan galay Institute Music Polytechnic Soomaaliya. Waxaan ka mid noqday macalimiintii Iftin.
Kooxdii Iftin.
Kooxdii Iftin ee wasaaradda waxbarashada, qaybtooda macalimiinta ah.
Goormaad Jabuuti usoo wareegtay?
Jabuuti waxaan usoo wareegay 80-kii. 80-kii Jabuuti markaa imid, anoo iska heesa oo fanaanahoo waxna tuma.
Oo wiil yar oo dhalinyar ah.
Haa, therefore waxaan ku biiray kooxda la yidhaahdo Sharaf Band, koox la yidhaahda markaas shidhneed oo fanaaniintoo dhan oo Jabuuti Ayaa waxaa ka mid ahaa Saciid Xamal Qool baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Qarshiire, waxaa ka mid ahaa Aadan Faarax, Ibraahim Garle, waxaa ka mid ahaa Xasan Cilmi, Cabdinuur Allaale, Ilaahu naxariistay, Cali Celi, ya Cabdi Faarax Indhayare.
ayaa ka mid ahaa. Kuwaasaad ku biirtay?
Haa. Gabdhaha Nimco Jaamac baa joogtay, Faadime Axmed baa joogtay, Roode Axmed baa joogtay, Nadiifa Xaaji baa joogtay.
Riwaayadihii ugu horreeyey maxaa ka mid ahaa?
Riwaayadahayga ugu horreeyay ana Jabuuti baan ku bilaabay riwaayadaha. Riwaayado yaryar oo iskuulka mooyaane, xagga riwaayad la dhigo oo masrax la geeyo Jabuuti baan ku bilaabay ahayd.
Maxaad ka xasuusanaysaa riwaayaddii ugu horreysay?
Rug Jacayl, Rug Jacayl baa la oran jiray. Waxaa sameeyey Jigjigaawi.
Hay, Allah yarxama abwaankii weynaa.
Marka saddex actor baa, saddex heesaa baan ku ahayn. Ismaaciil ayaa heesaya xitaa oo akteerka labaad ahaa. Cabdinuur Alaala akteerka koowaad ahaa, ani akteerka saddexaadaan ahaa. Markaa riwaayaddii igu horreysay ahayd.
Heesii laba maxaad ka qaaday?
Riwaayaddaa ku jiray waxaa ka mid ahaa kuwa aan baxay, Rafiiqii naftaydo kama roorin wacadkii, Ismahaan iyo Cabdinuur Alaale.
Ismaan Axmed iyo
Haa, ani hees riwaayadda magaceeda hees la yidhaahdo ma shaac bixin, laakiin heestasaan ku lahaa wuxuu ahaa, waxay ahayd, adigoo kooriskeedaan xusuustaa, wuxuu ahaa "Belina rafaad kama raysatee, idinkuna runtiis ku raacdayo, rug jacayl degtee, rug jacayl degtee, raxmadna allow rabbilcaalamiin." Riwaayadda magaceedu ahaa heesta.
Waa heeskaagii kugu horreeyey eed riwaayad masraxa lasoo taago aad si soo taagto?
Qaaday, haa. Ya dabadeed heeso badana hooyaan heese markaa ku xigtay aan idaacadda ka qabtay.
Heeskii Hooye maxaad ka xasuusan?
Hooyadu sagaal bay ilmaha uurka ku sidaa, sabanaana sakaarkiyo sabarkay ku qaada, naasaha ku siisaa, salalada ku korisaa, saxariirka dhowrta. Markuu sabiga dhaafee halkuu doona socon karo, waxaa laga sugayaa inuu siduu markiisuna sacaabada ku qaadee.
Hooyadu sagaal bay ilmaha uurka ku sidaa, sabanaana sakaarkiyo sabarkay ku qaadaa, naasaha ku siisaa, salaladaa ku korisaa, saxariirka dhowrta. Markuu sabiga dhaafee halkuu doona socon karo, waxa laga sugayaa inuu siduu markiisu saacabada ku qaadee. Halkuu sabiga dhaafee halkuu doona socon karo, waxa laga sugayaa inuu siduu markiisu saacabada ku qaadee.